Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiiley, isagoo gudoomiyuhuna khayriyada magaalada Gabiiley kula hadlay dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiiley. Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira shir jaraayada u qabteen waxay kaga hadleen in bisha saddexaad ay imanayso DP World oo la wareegi doonto degada Berbera, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ay bixinayso xaqii shaqaalaha degada Berbera. Guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq lacag oo gaadhaysa $50,000 kala wareegay urur goboleedka IGAD. Mayarka caasimadda Hargeysana shir jaraayad oo xafiiskiisa ku qabtay waxa uu digniin u diray shirkadaha kala duwan ee dalka Somaliland ka howlgalay intooda cashuurta aan bixin. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiiley, isagoo gudoomiyuhuna fagaaraha magaalada Gabiiley ee khayryada kala hadlay dadweynaha gobolkaasi Gabiiley.
Gudoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga, oo ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Etoobiya, markii uu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, waxaa si ballaadhan duleedka magaalada Gabiiley ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo muujiyey taageerada xooggan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolada galbeedka, khaasatan gobolka Gabiiley. Khayryada fagaaraha magaalada Gabiiley dadweyne aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay siday u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, dadkaasoo lulayey astaamaha xisbiga Kulmiye iyo calamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka xisbiga Kulmiye. Maayirka degmada Gabiiley Maxamed Aamiin, gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa shacabka reer Gabiiley uga mahadnaqay sida wadaniyadda ah ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu horkacayo gudoomiye Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu horrayn idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo abaabulka xafladda qiimaha leh, soo dhowaynta qiimaha leh ee aad saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u haydeen, eed cadceedda u taagnaydeen, eed laamida hareeraheega u taagnaydeen, sidaad u soo dhowayn lahaydeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirrada uu hoggaaminayo. Waxay muujinaysaa jacaylka, lexjeclada, wanaagga, sharafta iyo karaamadaad u haysaan xisbiga iyo xukuumadda dalkan ka talisa.
Ilaahay ayaa mahadleh inagu sugay maanta xafladdan qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, noqonna doona madaxweynaha mustaqbalka insha Allah biidnillaahi baari, iyo wafdiga uu hogaaminayaba. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo warshadaha Shacay Maxamed Muuse ayaa dadweynaha kala hadlay khayryada magaalada Gabiiley.
Dowladuhu marka aan qofka soo fuulaya xukunka soo fuulaya inta ka horraysa siyaalo kala duwan bay wax u muujiyaan, kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan, ciddaasaan muctaraftay, ciddaasaan noqday, laakiin siyaalo kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa. Waxaan u maranayaa social media, waad aragteen in wax idinka dhiman yihiin, war badan idinka dhiman yihiin u malayn maayo. Maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka. Waa ummaddii ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaas oo xamasadda intaa la ku jirto. Aad iyo aad bay ii xasuusisay. Anugu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa: waar bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedii waan aragnaaye, waar doorashada kharashkeeda inaga daayo, arrintu waa dhammaatay. Run ahaantii hadday wadaniyiin yihiin ama rag dalka u dhaxaya, intaasay odhan lahaayeen maanta waaba inoo soo gaabin lahaayeen bahasha.
Waxaynu si wacan oo qiimale u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga, oo aanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee min Wajaale ilaa Gabiley aad u samayseen.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka xog warramay socdaalka uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya iyo waxyaabaha Somaliland socdaalka uga faa'iidada noqday.
Ra'iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aanu ka wada hadalne waannu gallay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si deg dega aynu u hirgelinno Berbera Corridor, dekedii haddii aan la yidhaahda la qabanayo, waddada Berbere iyo Wajaale isku xidha inaynu muddo 2 sano gudahood hawsheeda ku bilowno, taabarkeeda iyo dhismaheedaba. Waxaannu isla soo garannay in si deg dega aynu u dhammayno guddidii baayac mushtarka iyo cashuuraha iyo in si miisaaman oo labada dhinac u siman yihiin ganacsiga labada dal u hirgalo. Itoobiya waa xarunta OAU ama Midowga Afrika. Waxaa jooga siyaasiyiintii iyo madaxdii Afrika oo dhan. Taana galaangal ictiraafka xoogla ayaannu ka gallay, waanaynu sii xoojinaynaa Afrika inaannu ku qancinno Somaliland inay hana qaado 25 sano marayso. Ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaluu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira abaaraha jira wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqonno walaalo wada leh oo waxay hayaan ay mucaawino soo dirayaan oo ugu dambayn sabtida soo gelayaan Wajaale haddii aan la idhaahdo. Xukuumadda, madaxweynahooda iyo shacbigooduba dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya waxaynu tuseen walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus mudnaan doonta. Markaa waxaannu ka wada hadalnay wixii dhibaato ee jira ay ugu horrayso inay dadka Somaliland aad cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiya sharci haysta. Balla wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharcigiisa loo mari doono.
Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga hadlay sida xisbi ahaan ay u garab taagan yihiin mashaariicda horumarineed ee xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ay dalka ka suurtagelinayso.
Xisbiga Kulmiye wuxuu garab taagan yahay hoggaankiisa aasaasay xisbigan oo madaxweynaha dalka ah oo halyeygii SNM ah ee hormoodka noo ah guulaha waaweyn iyo mashaariicda uu dalka hore ugu marinayo ayaa xisbigu ku garab taagan yahay. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicda uu hirgelinayo mashruucii saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen. Madaxweynuhu isaga oo distoorku awood u siiyey inuu heshiis soo galo kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga, tala wadaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyo ah, qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo, waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi ka taliya. Mashruucaasi wuxuu noqday mid laysku raacay oo intii qaranka matalaysay iyo intuu madaxa saddexdii gole, kii dowladda, kii wakiilada iyo kii guurtooda isku raaceen. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye ama xisbi gudihii ama dowlad, xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaadda waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tanaa inoo roon iyo tanaa inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaata, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Uga socdaa labada gole guddoomi, labadoodii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoon, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray distoorku, madaxweynihii iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyey baa guddoominayay. Labadii shir, labadii gole oo loogu yeedho distoorku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 100 iyo dhowr iyo 70. Waa shirkii ugu weynaaye qaranka talta loo gaarayay. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisii oo guddoominayo markay codkii isku raaceen majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow, dimuqraadiyadda waa meelka dhac. Gole iyo qaranka tiradooda la qaadayana gef bay ku ahayd. Manaha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha. Ma waxaynu leenahay, ma wuxu ay garan waayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo afarta ka baxay raacay iyo inta ka daba qeynaysa xisbigiisii, ma waxay garan laayihiin distoorku inuu qoraayo halka majoritigu u bataa baa la raacaya? Hal cod dheeri ayaa lagu kala baxaa, la isku raacaa. Madaxweynaha qaranka iyo kii ka horreeyey Daahir Riyaale ka ahayd, codkii waa lagaa helay buui, madaxweynimadu wuu dhigay.
Sharaf iyo ammaan buu ku mudeeyo wakaa dalkiisa bushaaxaya. Madaxweyne Siilaanyo 80 baa laga yeelu kaga dhaqaaq, maantana marka la codeeyo wuu ka dhaqaaqaya. Sideebaa u dhici kartaa ninka baratoolka saxaad dalka ah inuu distoor ka hor yimaado, uu fagaaraha intaas fadhiday ee fagaaruhu hoggaaminayaya inuu ka dhaqaaqo? Sidee buu xisbigaa dham ugu badheerayaa distoorka inuu ku gafo? Udhaa distoorka anugu yeeli maayo, haddii taydii la yeeli waayey waxba kama jiraan. Madaxweynaha Somaliland maanta Silaanyana maaha nin lagu tuhmo dalkan inuu dhibaato u horseedo. Naftiisa o dhan dalkan uu soo huray. Madaxdaana waa ku arkayseen, intii horena waa lagu ogaa. Ragga maanta Silaanyo taa ku caaya hadlaya miyaanay ahayn raggii 20-ka sannood Somaliland meel walba ku soo gowracayay ee gooba soo joogay? Markaasaynu ummadda u dhegaysanaynaa. Ragga fagaaro walba Somaliland ka soo gowracayay ee golo walba soo joogay ee 20 sano lahaa ma jirto inay maanta yidhaahdaan waxaya waxaasaa dhacay. Wartaa dacawo sheega. Somaliland waxa inoo ballana, haddaynu Kulmiyo nahay oo taageerayaasha Kulmo nahay, waxaa inoo ballana oo aynu ku wada soconnaa horumarinta dalkeenna, midnimada qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed, inaynu wax wada lahaanno, inaynu is-aaminno.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray cid kasta oo Somaliland soo faragelisa.
Cid walba waxaannu cod dheer u sheegaynaa, qaranka Somaliland isagaa tashada, cidna taladiisa Ilaahay mooye ma weyddiiyo. Ninka ku soo xadgudbaana mahadin maayo, kalna soo doonanaya arrimahayga faglayana malaha, waa mid warla.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Gabiiley.
Ka hor intaanu soo gaadhin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi magaalada Gabiley ka hor, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Wajaale ee xuduudda u ah Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar howlood ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Tog Wajaale ee magaaladaasi Wajaale, iyadoo halkaasi aan loo kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay weliyeen xubno ka mida wasiirka arrimaha gudaha, caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Dadweynaha aad u tiro badan ayaa iskugu soo biyashubtay guud ahaanba magaaladaasi Tog Wajaale, gaar ahaana garoonka kubadda cagta Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Wajaale, halkaasoo goraynba hadallo kooban ka jeediyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Aadan Muuse Cilmi Aadashiine oo Muuse Biixi ugu baaqay islamarkaasina uga mahadnaqay sida diiran ee maanta ku soo gaadhay degmada Tog Wajaale, isagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo taageerayaasha. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo hadallo qiimo badan halkaasi uga diray madaxweynaha dowladda deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ku ambeliyey sida diiran ee u soo dhoweeyeen uu wafdiga hogaamiye guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, oo si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kuna tilmaamay maalin taariikhi ah. Halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheegay guud ahaanba u mahadnaqay shacbiga reer Wajaale sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi Tog Wajaale, isagoo sidoo kalena halkaasi mikrofoonka ku wareejiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, islamarkaasina u mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina dadweynaha reer Wajaale uga mahadnaqay sida wafdigani ay u soo dhoweeyeen.
Ayaa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa dalkeenna hooyo, gaar ahaan degmada Tog Wajaale ee aan maayarka ka ahay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa wafdiga ka socda maamul goboleedka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, oo aan leeyahay: walaal, waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, ha dareemina inaad qariib tihiin, ku soo dhowaada. Hadalka maanta waan soo gaabinayaa. Ilaahay waxaan inooga baryaa inuu abaaraha inaga qaado. Wafdigeennana waxaan leeyahay gacmo furan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa kuna soo dhoweynay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynta
ah, wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo laabtay socdaal ay ku tageen dalka aynu walaalaha nahay ee Itoobiya, wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka. Waxaana halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqata inay yihiin Ummaddani ummad ku jecel, guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa, guddoomiye. Reer Wajaale waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, adiga ee waftigaaguba soo dhowow. Marka koowaad qalbi fura ku soo dhowow. Dartaabuu xamarda u dadaaba xidhnaa, waa gabaygii Timacadde, tii baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Itoobiya guud ahaan sida ay u soo dhowaysay wafdiga qiimaha leh ee inaga tegay xaggeennan, sida ay u soo dhowaysay ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka kililka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo golihiisa xukuumadda oo ay rag halkan maanta ka fadhiyaan oo ilaa ay gurigiisii ku soo celiyaan gacmaha sidaa ugu hayay. Aad iyo aad baan
Allahu akbar.
Gacmaha sidaa ugu hayay. Aad iyo aad baan.
Allahu akbar. Jamhuuriyadda Somaliland oo barakaysan ha noolaato, gobolka Gabiley ha noolaado, gobolka degmada Wajaale ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Walaalayaal, idinkuna guulaysta. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Wajaale. Soo dhawow, gudoomiye.
Marlabaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda anujaarkana ee Itoobiya, heer federaal ilaa prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, ilaa madaxweynahooda, shacbigooda, ciidamadooda, sidii dhaweey wanaagsanada inoo soo dhaweeyeen ee walaaltinimada lahayd iyo wixii aanu ka wada hadalnay sida ay noo garowsadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo runtii cajiib, si cajiib ah oo walaaltinimo ah oo kalgacal badan noo soo dhaweeyey, madaxweynahooda, shacbigooda, xukuumaddooda. Waa waxaan la iloobi karin sida ay noo soo dhaweeyeen iyo waa hadallada dhex maray, waa taariikhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer, xataa maanta inay wasiiradooda intii ugu badnaydba soo galbiyeen oo ay xadkii soo tallaabeen oo shirkan nala fadhiyaan halkaa afar wasiir iyo madax kala socotaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, waa abaal aan idin haynaa.
Waxaan Ilaahay inooga baryayaa kulligeenba in roob khayr qaba iyo abaarahan si degdega Alle uu dambarkiisa iyo roobkiisa uu inooga soo jawaabo, inana siiyo. Marka xiga, waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiina aada u soo dhowayseen ee quruxda badan ee sharafta leh ee cisiga leh ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo, waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylka iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinaynay inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo gambinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysanay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacadiyo daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagarsiiyo oo uu guulaysto oo berri ka maalin.
Wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira shir jiraad ugu qabtay magaalada Berbera, waxaana sheegeen bisha saddexaad inay la wareegi doonto dekeda magaalada Berbera DP World, sidoo kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqooga siin doonto shaqaalaha ka howlgeli jiray dekeda Berbera.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maariyaha guud ee dekeda Berbera ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay bixinayso lacagtii amaba xaqii shaqaalaha dekeda Berbera ka soo shaqaynayey, gaar ahaana shaqaalihii u shaqaynayey dowladda Somaliland. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintu sheegeen in ay dhammaystiri doonaan waxyaabaha ka qabyada ah Inta aan lagu wareejin dekadda magaalada Berbera shirkadda horumarin doonta ee DP World. Ugu horreynse, maarayaha guud ee dekadda Berbera Axmed Yuusuf Diriir oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay lacagtii shaqaalaha dekadda magaalada Berbera ay ku wareejin doonaan, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland ay ku soo shubtay baanka magaalada Berbera. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ugu horreeyey shaqaalihii dekedda ee muddada dheer u soo shaqaynayay Somaliland inay wixii ay xuquuq ku lahaayeen qarankan Somaliland ay helaan, dabeedna ayagoo niyadsan oo shaqo u diyaara ay si dhammaystiran ugu wareegaan DP World oo ay mashruuca halkaa kala jaan qaadaan. Si taa loo dhammaystiro, waxaa maanta halkan la keenay lacagtii xaqooda ahayd oo ay wasaaradda maaliyadda soo shubtay, oo aanu aad uga mahadnaqayno wasiirka maaliyadda sida uu uga soo shaqeeyey, lacagtaas oo maanta ugu jirta bangiga Berbera, sida ugu dhaqsaa badanna loo siin doono, taas oo markaa guul u ah shaqaalaha dekedda iyo annagoo madaxdoodii ahaynba inay arrintaasu naga soo dhammaystiranto oo aanay maanta shaqaalahaasu muddadii ay u soo shaqaynayeen qaranka Somaliland aanay wax xuquuqoo dambe oo lacagtaa hore shaqaysteen aanay ku lahayn. Inta badan waxay dadku moodaan in qaranka Somaliland aanu gaadhsiisnayn heerkaas, laakiin maanta waxay markhaati ka tahay inuu qarankanu awood u leeyahay oo uu ka baxay curdinimadii in uu shaqaalaha kula xisaabtami karo xuquuqdii ay lahaayeen, dabeedna uu siin karo muddada ay leeyihiin.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee ay xukuumadda Somaliland ka wado xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Awood buuxdaanu qarankan iyo maamulka dowladdu u leeyihiin meel kastoo ay u arkaan inay waxqabad iyo waxtar u tahay bulshada in halka ku habboon ay dhigaan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa waftigana ballaaran ee wasiirada ee halkan maraya. Dadweynaha reer Saaxil waxaan leeyahay, dee nimcadii aynu sheegaynay ninkaasoo indhahaynu ku aragnaa. Mar haddii maantaba Berbera laga soo shaqo tegayo Burco iyo baskii soo galaaba wastaad iyo kuuli noo sido, dee maxaa ajnabiya naga soo gaaraya? Innagaa ku filan shaqooyinka. Aan ilaashana uun horumarka, aynu ka ilaalina shaashada iyo dadka aan maskaxdoodu aanay korayn ee weli 91-kii jooga.
Waxaa laba arrimood oy la socdeen ahaa xaqsiinta shaqaalaha iyo inay soo kontaroolaan dhulkii iyo free zoneka oonu geynay maanta. Labaduba si fiican ay noogu dhammaadeen. Dadweynaha reer Berberana waxaan ka codsanayaa, maanta Berbera ama gobolka Saaxil wuxuu u ekaaday Dubay. Maanta mashaariicda uu madaxweynuhu ku tallaabsaday oo gobolka Saaxil ugu tallaabsaday inaannu gacmo furan ku soo dhoweynayno. Shacbi weynaha reer Berbera inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, ay aad iyo aad uga mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in ay lacagtii amaba xaqii shaqaalaha dekadda Berbera ee dowladda muddada dheer usoo shaqaynaya ay ku wareejin doonaan. Waxaana wasiirka hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta muhiimka u weyneen saaka u nimi wuxuu ahaa lacagtii shaqaalaha xaqoogii intay u shaqaynayeen dowladda Somaliland, maadaama ay u wareegayaan DP World, in xaqoogii intii la siiyo. Intii baanu ugu soo shubnay accountka. Waxaa kaloona uu iyana ku soo daray, maadaama aynu dee marxalad cusub gelayno, in geelaha isagana aanu u furno sanduuq. Isla garanay, madaxtooyada iyo maaliyaddu isla garteen in sanduuq loo furo la yidhaahdo daryeelka geelaha. Waxaa la yidhahdaa sanduuqa daryeelka geelaha. Isaga waxaanu ku shubnay 1 bilyan iyo 300 oo u horreeyey baanu ku shubnay, si markaa ciddii timaadaana ay u aragto in la daryeelayo. Dadkaas runtii dhibaato badan baa haysa, shaqo adag bay hayaan, qaar badan baa xanuunsada mar walba, qaar baa dhibaato ku timaada. Marka sanduuqaana waxaanu uga furnay bangiga Somaliland ee Berbera. Tii kalena waanu kusoo shubnay. Marka qof kastoo maanta shaqaalo oo u shaqaynayay dekeda lacagtiisii wuu haystaa. Sanduuqaana isaga waa bilow, laakiinse waxaa loogu talagalay in lagu kordhiyo oo ay maanta geelaheenu aanu dayacmin, oo runtii wuu shaqaysanaya, isagu wuxuu ku shaqaysanaya cid kastoo timaadaba shaqadiisu ku shaqaysanaya, laakiinse inay markay DP World ay timaado ay arkaan in sanduuq daryeelka geeluhu uu jiro, oo dabeedna iyaguna ay wixii ay ku dari karaan ku daraan, si aanay dayac badan ugu dhicin.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad ahaan xil weyn ay iska saartay xukuumadda Somaliland sidii loo bixin lahaa xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha ka howlgelayay dekadda magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay in shaqaalaha geelaha ee ka howlgala dekadda Berbera loo samayn doono sanduuq lagu horumarinayo, islamarkaasina ay lacagtii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay ku shubtay, halka sidoo kalena la rajeynaya in DP Worldna ay dhankeeda ku darsan doonto.
Howlaha nuu nimi waa kuwa laga warramay. Waxaynu ku jiraa marxaladdii la qabyo tiri lahaa mashruucii dekedda qarankan ee Berbera aynu ugu wareejin lahayn shirkadda DP World maamulkeeda, islamarkaana loo ballaadhin lahaa, inagoo uga gol leh in la ballaadhiyo, la weyneeyo, si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo la jaan qaada dekedaha mandiqadan. 1da bisha saddexaad ayaa xilwareejintu halkan ka dhici doontaa. Shirkadda DP World si buuxda ay maamulkeeda ula wareegi doontaa dekedeenna, dhammaanna shaqaalihii ka shaqaynayana loogu wareejin doonaa. Shaqaalaha maanta dhowr iyo labaatanka sannadood ka shaqaynaya dekedda ee kala dambeeyey, qofkii ilaa sanad ilaa iyo dhowr iyo 20 sano dadkii ka shaqaynaya waxaa u waajibtay xuquuq ugu yaraan hal sano ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii markii aynu qarannimadeenna la soo noqonnay, dadkii cimrigoodu gaadhay, Ilaahay u qadaray, dhammaantoodba waxaa u waajibtay xaq. Dadkaas muwaadiniinta ee shaqaalaha ah waxaanu ku hambalyeynaynaa qarankan howlaha ay u soo qabteen, siday u soo doojiyeen sabarkii iyo dhabar adaygii, duruufihii adkaa ee mararka qaarkood ay gacmahooda wax ku wadi jireen, mid ku xamaalay iyo mid ku qoraba. Maanta dee sidii shalay ahayd ma aha, way soo roonaatay, qalabay haysataa, way muxuu ahaa. Iminkana waxaan rabnaa inuu ka casriyno dadkaasi. Aad baan u wada hambalyeynaynaa shaqaalahaas. Ma jiro qof xaq qof shaqo waaya. Waxay ka wareegeen shaqaalaha dekaddu gacantii dowladda ayay ka wareegi doonaan 1da bisha. Waxay noqon doonaan shaqaala shirkad caalamiya u shaqeeya, xuquuq caalamiya leh, heshiis caalamiya gala oo saxeexda. Waxaa markaa iminka laga xaqsiinayaa wixii ay qarankan u qabteen, xuquuqdii qaranka iyo dowladday ku lahayn baa la siinayaa. Ma jiro qof shaqo waaya. Meesha waxaynu u ballaadhayna u weynayna inaynu shaqo helno, shaqo inaynu abuurno, inaynu horumar keenno ayaynu doonaynaa. Waxaanu hoosta ka xariiqaynaa inaynu wax kororsanno ayaynu doonaynaa ee ma rabna inay wax inaga dhacaan. Waxaanu maqlaynaa meelaha warar laga sheegayo adeegya halkan dekadu bixin jirtay oo la waayi doono. Wax la waayaya ma jiraan, waxbaa inoo kordhaya, wax inaga yaraan maayaan. Hawshaas waa u nimi qabyatirkeeda. Hawsha labaad, sidii maamulku sheegay gobolku, anigoo jecelaan u mahadnaqo maamulka gobolka iyo degmada sidii isku duubnida iyo kartida iyo hufnaanta lahayd ee howlaha u waajaheen. Muxuu aha, xilliga kala guurka waa xilliyada ugu xanuunka badan, ugu dhibta badan leh. Runtii waa ku hambalyeynaynaa. Waxaanu iyadana wadnaa xukuumad ahaan in dhowaan la saxeexo heshiiskii free zoneka. Heshiiskii free zoneka waxaynu abuuraynaa free zone. Maanta ma lihin free zone, waa mandiqad xor ah oo warshado lagu sameeyo oo wax walba lagu soo dejiyo oo shaqa kumaan kun kambani iman karaan. Maanta muxuu ahaye, Dubai waxaa ka shaqeeya 7500 oo kambani oo caalami ah ayaa degan. Ka ugu yar waxaa ka shaqeeya dhowr boqol oo qof. Marka waxaynu u baahanay inaynu abuurno free zone shaqa ka abuuranto. Waxayna haysta shaqa la'aan ayaa maanta dalkeena ka jirta. Free zoneka dhul buu inooga baahan yahay ballaadhan inaynu astayno, jaangoyno. Markaa dhul baa xukuumaddu u jaangoysay, dhulkii baanu soo kormeeraynay, waa dhul ku filan. Muxuu ahaayey, dhulkaas baa madaxweynuhu muxuu ahaay wareegto ku soo saarayaa wakhti dhow aan fogeyn. Dhulkaasi maaha dhul dad muwaadiniini ay maanta leeyihiin ama sheeganayaan ama muxuu ahaayey u tirsan doonaan in lagaga tacadiyey dhulay leeyihiin. Madaxweynuhu Sida aynu ka wada warqabno, dhul baa xidhnaa magaalada Berbera. Madaxweyne Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Madaxweyne Daahir Riyaale iyo Madaxweyne Silaanyo, saddexdaba dhulkaa wareegtooyin bay ku xayireen. Dhulkaas waxaa loo hayay dan guud. Dhulkaas maadaama la doonaya magaaladii in la dhiso, ay qurux yeelato, madaxweynuhu wuxuu fasaxay dhulkii dadka muwaadiniinta dowladaha hoose siiyeen. Inkastoo madaxweyneyaal xayireen oo ay sharci ahayd, dee marka ummadda dee cidda u talisa hadday wax xayirto, cid ka hoosaysaa ma fasaxi karto. Dhulkaa dhammaantiiba madaxweynuhu wuxuu fasaxay, gaar ahaan waddada laamiga magaalada Hargeysa Berbere uga baxda ee dhinaca waqooyiga, 400 oo mitir ayaa loo fasaxay dadka muwaadiniinta inay dadkii lahaa, maaha kuwo cusubaa la siinaya, dadkii lahaa ee sharciga u haystay in ay dhistaan. Waxaa laga doonayaa dadka muwaadiniinta waa wajahaddii iyo foolaadkii magaalada inay wax qurux leh ka dhisaan ayaa lagu waajibiyey, waxaana mas-uuliyaddaa le dowladda hoosea kontarooleysa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha saadaasha hawada ayaa maanta kormeer howleed ku yimid deegaanka degmada Boorama ee gobolkan Awdal, waxaana ujeeddada socdaalkooda ay ku tilmaameen inay u kuurgelayaan howlaha shaqo ee wasaaraddu ka qabato gobolkan Awdal. Waxaanay si gaara u soo indhaindheeyeen garoonka diyaaradaha iyo meesha uu marayo shaqo ee garoonka laga bilaabayo. Waxaana socdaalkaasi ku helinayay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo maamulayaasha garoonka diyaaradaha iyo isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama la doonayo in xayndaab ay ku samayso wasaarad oo qandaraasna lagu siiyey shirkadda Hemal Construction Company ee uu madaxda ka yahay Injineer Kontonle Ciise. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo isaguna ka hadlayay hormeerkaasi iyo waxyaabihii ay kala kulmeen intii ay booqanayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaanu bilownoo socda kaabadihii lagu samaynayay in xayndaab loo sameeyo madaarka, la dhiso madaarkii oo runwaygiisa la dhammaystiro ilaa la helo oo la sugo dhulkiisii. Taasaa u baahan tabaabashaa horreeya. Waxaan jeclahay in dhul badan oo sees iyo dhagax la dhigtay baa jirta. Hawshaasi waa hawl u taalla deegaanka oo maayarku hormood ka yahay iyo guddoomiyaha gobolkaba. Annaguna waxay gacan nooga bada waa kala shaqaynaynaa. Waxaan rajaynayaa madaarkaasi faa'iiduu yahay magaalada iyo gobolkaba inuu.
Maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xuseen Maydhane iyo Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo iyaguna warbixin siinaya wasiirka, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maaha wax shakhsi leeyahay, waa dan guud. Haddaan nahay maamulkii degmada iyo kii gobolkaba, diyaar baan u nahay inaan wax kaala qabanno wax kastoy ku kacaysa hawshaasi. Adigana waxaan kaaga magannahay inaad hawshaa sida ugu dhaqso badan aad noogu fuliso.
Marka la joogo dhinac walba, labada dhinac wuxuu noqonayaa 150 cabirkiisu. Sanadkan ugu dara bajetka qaranka in madaarkan wax laga qabto.
Wasiirku waa nin da'yar, waa nin wax soo qabtay, wuxuu rabaa inuu xadkii airportka uu lahaa uu istaago.
Waana markii ugu horraysay ee wasiirka duulista iyo hawadu uu ku yimaado kormeer howleed gobolkan Awdal intii uu xilka wasaaradda duulista iyo hawada uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana lagu rajo wen yahay in sida ugu dhaqsaha badan hawshaasi loo bilaabi doono. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq lacag oo gaadhaysa $50,000 kala wareegay xogayaha urur goboleedka IGAD.
Guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahanba ku sugnaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, iyada oo guddida abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiyey lacag dhan $50,000. Waxaana jeeggaasi lacagtaa guddoonsiiyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin. Sidoo kale guddiga abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahanba ku sugnaa waddanka Jabuuti ayaa waxaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan u mahadnaqaynaa sekretariga fulinta institutionka IGAD ama hay-adda IGAD abaaraha ee ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika aynu ka midka nahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa Deeqda qiimaha badan le ayna siiyeen ee lacagta ah $50,000 ee ay gaar ahaan xoghayntu bixisay, iyagoo kaga jawaabaya tabaaraha ay arkeen ee ay geysteen abaaraha baahseen runtii maanta ee dalkeenii ku habsaday.
Awalan waxaan mar kale mahad celinaynaa urur goboleedka IGAD runtii caawimada wanaagsan ee degdega ah ee uuna siiyey ee waxtarka weyn noo ah maanta oo ay xaalad xumi runtii jirto, annaga oo aan runtii wax hore ballanan lalahayn, xidhiir horena lalahayn, laakiin markii aanu tagnay ee aan u bandhignay halka wax marayaan ay jawaab deg dega oo wanaagsan runtiina siiyeen. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta dareen wanaagsan oo farxadi ku jirta nagu soo dhaweeyey. Aanu dareemaynay dad jooga madaxtooyadoodii, si wanaagsan oo sharaf leh ayaanu runtii halkaana lagu soo dhaweeyey.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey go-aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ansixiyeen saldhigga militari ee dalka Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan Somaliland.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo xafiiskiisa kula hadlayey warfidiyeenada, ayaa waxa uu hambeleeyey tallaabadii wanaagsaneyd ee golayaasha baarlamanku ay ku meelmariyeen saldhigga militari ee magaalada Berbera ay ku yeelan doonaan dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxaa kaloo wasiirku uu ka hadlay dhammaanba ciddii habaliyeysay mashruucaasi inay u daninayaan danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta muxuu ahaa shirkan jaraa'id u qabtay inaan wax yar ka iftiimiyo ama aan halkan muxuu ahaa ka gudbiyo hambalyo iyo bogaadin labada gole ee guurtida iyo wakiilada sidii muxuu ahaa ay u hirgeliyeen arrintii madaxweynuhu usoo jeediyey, oo run ahaantii aan u arko inay dalka faa'iido badani ugu jirto. Muxuu ahaa marka dhinac kasta laga eego, waxaa wax loo dhigaaba aanay jirin, yacni dalka Imaaraadka oo horena aynu muxuu ahaa DP World, yani maaragtay shirkad ka tirsan aynu ula gallay in muxuu ahaa oo dekeda muxuu ahaa Berbera inay iyagu muxuu ahaa maamulaan, horumariyaan, aynu muxuu ahaa hore ula gallay, isla markaana inay muxuu ahaa saldhig muxuu ahaa ciidan ay muxuu ahaa iyaguna kusoo biiriyaan. Kolley rag baa kasoo shaqeeyey sida muxuu ahaa wakiilka Somaliland oo Imaaraadka jooga. Kolley aad baan muxuu ahaa ugu bogaadinayaa arrinta uu kasoo shaqeeyey. Waxaan aada uga xoogaa ka tilmaamayaa yani maaragtay dee salaadiin iyo cuqaal fara badan oo muxuu ahaa arrintan ka hadashay oo dhinaca wanaagga uga hadashay way badnaayeen. Kuwo dhinaca muxuu ahaa aanay iyaga laftoodu ka jawaabi karin, war maxaa dhibta ku jirta iyo faa'iidada ku jirta haddii la weydiiyo aan jawaab ka bixin karin na inay muxuu ahaa deedifeynayeen waan arkay. Intaas muxuu ahaa qolada dhinaca wanaagga uga hadashay ee cuqaal iyo salaadiin iyo muxuu aqoon-yahanba leh aad baan u hambalyeynayaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, waxaa kale uu tusaale u soo qaatay wadamada la dariska Somaliland ee saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada shisheeye iyo manaafacada ka soo gala. Ugu dambeyntii waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee ay ugu howlgashay tallaabadaasi horumarneed ee danaha ay ugu jirto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteek oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono shirkadaha ka howlgala dalkani Somaliland ee cashuurta ku waajibtay aan bixin.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo warfidiyeenada kula hadlayey xafiiskiisa caasimadda Hargeysa ayaa ku bogaadiyey shirkadihii u hoggaamsamay cashuurtii ay ku soo rogeen dhowaan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ganacsatadii cashuuratay biyaha una hoggaansatay go'aankii dowladnimo ee golaha deegaanku ansixiyeen, wasiirka wasaaradda arrimaha guduhuna soo saaray, guddiga bilicduna ay taageerada iyo muujiyeen. Waxaan u sheegayaa, aanan ka codsanayaa dhammaan barasaabada iyo taliya qeybeedyada Inaan ururka warshadlayaashu u gudbin karin qoraal ay leeyihiin ha naloo xidho, hebel baa cashuurta bixiyee. Ka la xidhayaa waa ka cashuurdiidka. Waxaan ka raali gelinayaa labadii gaadhi ee lagu xanibay Wajaale ee ka mid ahaa dadkii cashuurta. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa shirkadaha ka midka ah ee oggolaaday cashuurta inay bixiyaan.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Ceedi Solteeko waxa uu baaq u diray shirkadda SBI oo sheegay inuu u hoggaansanto cashuurta lagu soo rogay, isagoo oo sheegay in ay wax weyn la qabtaan shirkadaha soo saara.
Muwaadin, waxaagii lagu hagaajinaya yaan lagugu abaabulin. Waxaan arkayaa dadweyne ka hadlaya miidiyaha oo lasoo abaabulay. Annagu warshad ma fadhiisino. Annagu waxaanu samaynaa waxa weeyi in muxuu ahaayey in ummaddan wixii dan u ah la qabto. Cashuurta aanu kusoo rognayna cashuur warshad xidhaysa maaha. Warshaduna adeer waxa weeyaan waxay u baahan tahay maanta iyadoon waxba lagu kordhin biyihii 3500 haa 4000 baa laga dhigay. Annagana caagadii marka la qaybiyo 40 shilin weeyaan. Maanta magaalada qashinka iyaale ee quri waa caagado. Mustafa Cismaan Geele waxaan leeyahay ha ku gefi ummadda, ha ku gefi. Waxaan leeyahay hay-adaha sharciga ayaanu gudbin doonaa. Ummaddanna waa ummaddaad ka shaqaysata lacagta. Inaad tidhaahdo waxa waa nala boobaya, adeer halkee wax lagu booba? Ma intaad intaasoo milyan ku haysato? Adeer annagu dadkii ilaalinaya hantidaadaanu nahay, nabadgelyadaadaanu ilaalinaa, waxaanu ilaalinaa hantidaadu inay shaqayso. Waxa weeyi warshadaadu waxay ku shaqaysaa nabadgelyada ciidanka Somaliland iyo muxuu ahaa dowladda hoose iyo qarankan ayaa ilaaliya. Intaad soo fadhiisato TV inaad tidhaahdo maaha maamulkii. Arrinkaana waxaan u gudbin doonaa maxkamadaha ay khusayso.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Haweenka degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aankaasi xildhibaanada Somaliland ay ku meelmariyeen saldhigga militari ee dalka Imaaraadka Carabtu ay ku yeelan doonaan Somaliland.
Haweenka ku dhaqan degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Goljanno, ayaa taageeray go-aanka labada gole ay ku ansixiyeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig militari ka samaysato magaalada Berbera. Kulan ballaadhan oo haweenkan ay isugu yimaadeen ayaa waxay bogaadin iyo hambalyo u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidabay yidhaahdeen uu heeganka ugu yahay maalgashiga waddankiisa. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu baaqeen in madaxweynaha la isbarbar istaago, islamarkaana la taageero, maadaama waddankeenu uu yahay waddan xagga horumarka u socda. Haweenka ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen marwada madaxweynaha iyo safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta, iyagoo ku bogaadiyey inay u heelan yihiin horumarka dalkooda hooyo. Haweenka oo mid mid uga hadlaya taageerada ay xukuumadda u hayaan waxay ku bilaabeen.
Waxaan taageersanahay go-aanka ay gaadheen labada gole, baarlamaanka iyo guurtida Somaliland, iyo go-aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo safiirka Somaliland u fadhiya Dubay, Mr Baashe, oo isagana mahad celinayno. Somaliland qof walba oo wax doonaya madaxweynuhu waxba uu qabanaya. Ma jiro qof madaxweynaha ka xiga waddanka. Madaxweynuhuna wuxuu jecel yahay waddanku in loo sameeyo dhalinyarta Somaliland shaqo abuur iyo waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyo Somaliland. Marka waxaan jeclaan lahayn inaynu go-aanka madaxweynaha ku raacno, maadaama nahay dad dhalinyaro ah oo doonaysa inay dalka iyo dadka iyo dalkaba wax u qabtaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, aniga oo ku hadlaya magacayga, waxaan taageersanahay go-aanka ay qaateen labada gole iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahayaga qaranka, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha waxqabadka, madaxweynaha ku suntan deganaanshaha iyo sharafta iyo karaamada, madaxweynaha ku suntan halganka dalka, madaxweynaha ku suntan inuu dadka naftiisa u huro, uu duurka u galo, injira u gasho, maantana nasiibkiisa ku simay isagoo qarana inuu madaxweyne ka noqdo ayaanu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa mashruuca ay noo keeneen safiirkayaga Baashe. Safiir Baashe waa wiil yar oo soo koraya, maskax furan leh. Waxa weeyaan safiirkii ugu waxqabadka badnaa, waa safiirka keliya ee dhaqdhaqaaqa, waa safiirka keliya ee mashaariicda noo keena. Safiiro badan baa jira oo waddanka meel walba jooga, safiir la hadal hayo maanu arag. Taana waxaa sababtay kartidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxa aad qabatay aad baad ugu mahadsan tahay, waanu ku faraxsanay, waananu kugu raacsanay mar kasta.
Waxaanan sheegayaa baarlamanka iyo guddidu wax go'aanka ay qaateen waanu ku faraxsannahay, waananu ku raacsannahay.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxaad qaadatay go'aan geesinimo leh, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaad tahay madaxweynaha ugu sharafta badan dadkan, ha u joojin madaxweyne. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu soo ducaynaa, waanad mahadsan tahay, halkaa kaga hay, cidna ha u joojin.
Waxaan aada u taageerayaa xukuumadda Siiraanyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama oo aad mashruucyo ballaadhan oo dadkeena iyo shicibkeenana horumarin u soo sida. Waxaan leeyahay waxqabad badan baad keenteen. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horeeyey ee dalkeena maanta dhismo qurux badan iyo howlgalo badan ka sameeyey ay dowladdu aada ugu qurux badan tahay. Waa madaxweynihii u horeeyey ee maanta, maxaan ku dhahdayay, shaqaalaheena aada waxqabadkooda u badiyey, mushaharkooda oo dhan aanay bilnaba yeelanin. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horeeyey ee maanta dowladeena si qurux badan u dhisaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa deeq qalab buugaagah kala wareegay hay-adda Save the Children.
Deeqdan ay bixinaysa hay'adda Save Children oo uu gudoomiyay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Professor Cabdi Cali Jaamac ayaa waxaa isugu jirtay qeybo kala duwan oo buugaagaha, kuwaasoo loogu talagalay in kor loogu qaado adeega waxbarasho, islamarkaasina ay ugu muhiimsanaayeen buugaag kala duwan oo ka waramayay halbeega heerka waxbarasho ee u hooseeya ee gobolada waxbarashada, iyo sidoo kale agabka hubinta tayada iyo kormeerka waxbarasho, agabka tixraaca casharada, diyaarinta macalinka, iyo sidoo kale anshaxa tolmoon ee baraha iyo buugaagta dugsiyada hoose dhexe ee manhajka cusub. Ugu horeyna madashaasi waxaa la kooban ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxa xidhiirka waxbarashada ee hay'adda Save Children oo ka warbixiyey deeqda ay bixinayaan.
Mashruuca horumarinta cilmiga qeybtiisa labaad oo ay wada fuliyaan saddexda hay-adood ee caalamiga, hay-adda Care International, Save the Children International iyo NRC oo ay hogaamiso hay-adda Save the Children, dhammaantoodna ay hormood u tahay wasaaradda waxbarashadu, waxa ay maanta ku wareejin doonaan wasaaradda waxbarashada qeyb ka mid ah waxqabadyada ay kala shaqayso, gaar ahaana qeybta kormeerka iyo dabagalka, qeybta tababarka macalimiinta iyo sidii loo ilaalin lahaa anshaxa baraha iyo waxdhigista.
Agaasimaha kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Xasan Cabdilaahi isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay ugu shaqayn doonaan buugaagtan.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin hadday noo keeneen. Annaguna waxaan u sii gudbin doonaa guddoomiyaashii gobollada si ay ugu sii gudbiyaan dugsiyadii looga baahnaa in bugaagta ay haystaan. Bugaagtani aad bay anfacaysaa, waxay sheegaysaa heerka ugu hooseeya aynu maanta taagana ilaa heerka aynu doonayno inuu gaadho mustaqbalka.
Marwe Raxmaa Ibraahim Gadiid oo ah agaasimaha dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ayaa iyana ka warantay baahida bugaagtan u qaban dugsiyada hoose iyo sida ay ugu shaqayn doonaan marka ay soo gaadhaan.
Wasaaradda waxbarashada kolley waxaa ka go-an, iyadoo ay la kaashanayso hay-adaha kala shaqeeya dhinaca waxbarashada, in marba marka ka dambeysa ay sii horumariso dugsiyada hoose dhexe ee dalka.
Gabagabadii, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Cabdi Cali Jaamac oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashadu ay tix raaci doonto bugaagtan oo ah qaar aada u qiimo badan oo ka turjumaya in la tix raaco waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Waxaana dhammaanna mas-uuliyiinta madashaasi ku sugnaa mahadnaq ballaadhan u jeediyeen Maxamed Hilow Isaaq oo ah diyaariyaha bugaagtan qiimaha badan ee hay'adda Save Children ay ugu tala gashay inay ku wareejiso wasaaradda waxbarashada.
Waxyaalaha ay nagu wareejinaysa maanta Save Children waxaa ka mid ah bugaag ayaa ka mid ah, textbooks ama bugaag daabacan. Waxaa kaloo ka mid ah qalab xafiisyo sida photocopiya ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isaguna buugga anshaxa macalinka, isaguna waa buug ka hadlaya anshaxa macalinka ka hadlaya. Marka runtii agabkan oo dhan waxay ka qayb qaadan doonaan horumarinta tacliinta, waxaanay ka tirsan yihiin barnaamijka horumarinta cilmiga ay ka shaqeeyaan saddexda hay-adood, Save Children iyo Care iyo NRC. Marka sida runtu tahay, waxa weeyaan tani waa waxa weeyaan waa technical assistance ama waa caawimo xagga farsamada ah oo wasaaradda waxbarashada ay siinayaan hay-adahaasi ay ka caawinayaan.
Qaar ka mid a odayaasha madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan u taageeray go-aankii ay golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ansixiyeen saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka samaysanayso magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah odayaasha madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa ayaa si ballaaran u taageeray.
Go'aankii labada gole qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan ee guurtida iyo wakiiladu ay ku ansixiyeen heshiiskii xukuumadda Somalilan ay la gashay dowladda Imaaraadka ee ku saabsanaa saldhig military oo Imaaraadka Carabtu ay ku yeeshaan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ay sheegeen inay si buuxda go'aankaasi u taageersan yihiin, islamarkaasina ay u garab joogaan.
Waxaanu saboolaynaa wixii labada goleba ansixiyeen ee ay dowladdu sharciyaysay baanu saboolaynaa. Waana la waafajiyo sidii la doonayay weeye. Iyagaa xilka dalka haya, iyagaa xukuumad dalka. Madaxweyne waxaa ka ah madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo. Labadii goleba wixii ay ansixiyeen cid khilaafi kartaa ma jirto. Sidaasaanu ku saboolaynaa, raallina ka nahay. Waxaanu leenahay waa lagu guulaystay, Allaha ku guuleeya baanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa aanu ku qabanaynaa shirkan jaraa'id eenu ku qabanayno, waxa aanu ku taageeraynaa wixii labada gole iyo xukuumaddu ay isku raaceen. Maadaamaanu nahay odayaashii dhaqanka, waa ku taageeraynaa. Dalkan gooni isutaaggiisa waxa weeye xabad iyo dhiig baa lagu keenay. Dowlad baan dhisannay. Dowladdii xaggee haddaynu ka hor nimaadno, xaggaynu u kacaynaa horta? Xaggee salaaddu iska qaban laaday? Waa inaynu dowladdeennu u codaynay ee dhisannay iyo golayaashii aynu doorannay ee habeen iyo maalin u soo jeednay inaynu raacno weeyaan. Sidaasaannu ku taageeraynaa mashruucaa isagaa dalkaa islaamkaa ee walaalaheena. Wixii uu ina tarayo iyo wixii danaynaga dhexeeyaba waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Go'aankii ay dowladdu qaadatay oo aanu leenahay cidi uga madaxa jeclo badna kuwa go'aanka gaadhay amba xukumay ayaanu leenahay waa ku raacsannahay haddaanu nahay ummadda reer Somalilan. Dowladdana in cagaa la qabto maaha, waa in la garab galaayoo la raacaa kolba wixii ay soo jeediso ee wanaagsan. Sidaasaanu ku suboodaynaa kuna raacsannahay madaxweynaha cimrigii ha jire. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa xukunkii, warkii iyo arrinkii ay soo jeediyeen labada gole iyo dowladdu. Waanu aad baan u taageersannahay haddaan nahay Somalilan, shicibka reer Somalilan, nahay shacabka Somalilan waanu taageersannahay, waayo waa dad islaama ayaa la siiyey saldhiggii military ee Imaaraadka laga bixiyey. Aad baan u taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waxaanu taageersannahay dowladda islaamka ee saldhigga ka furanaysa magaalada Berbera iyo go'aankii madaxweynaha. Haddaanu odayaashii beesha nahay, waanu taageersannahay, raallina waanu ku nahay.
Sheekh Aadan Maxamuud Sheekh Aadan Siir oo ka tirsan culimmada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka hadlay ceelal loo sameeyey dadka abaaruhu saameeyeen, ceelashaasi oo dhiseen haweenka qurbajoogga reer Somalilan.
Ceelashan ayaa waxaa maalgeliyey qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga reer Somalilan ee ku kala nool dalalka Ingiriiska iyo Sweden. Ceelashan ayaa loogu talagalay inay si waqaf ah uga cabbaan dadka iyo dunyada ku nool deegaankaasi, iyadoo geesta kalena ay xilligan deegaankaasi ku sugan yihiin boqolaal qoys iyo xoolahoodii oo ka mid ah dadka ka soo barakacay abaaraha ka jira dhinaca bari ee Somalilan, kuwaasi oo qudhowdu ceelashan ka faa'iidaysan doona. Munaasabadda dhamaystirka ceelkii hore iyo dhagaxdhigga ceelkan cusub ayaa waxa ugu horreynba ahmiyaddii ay bulshada u yeelan doonaan ka warramay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somalilan, islamarkaasina isagu lahaa isku dubaridka hawshan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, dad muslimiin ay naga dhigay. Halkani waa tuulada laydhaa Dhaboolaq oo deegaan aada u ballaadhana, ummadduna ay aada uga cabto. Ceelkan aynu iminka dul joogno waa ceelkii aynu dhagax dhignay muddo imika ilaa bil ku dhow ah. Biyihiisi waa kii markii dhaweyta aynu shubaynay. Saaka boqolaal neef ayaa ilaa salaadii subax ka cabay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Sadaqo la bixiyo oo ka khayr badan biyana, sida axaadiista ku soo aroortay iyo Qur'aanka gudihiisa, ma ay jirto. Hablahaasi reer Sweden ee ay ka wakiil ahayd inanta loo yaqaano Safiye Maxamed Yuusuf, waa kaa ceelkii aa soo bixiseen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Injineerkii runtii sameeyey, Injineer Cabdilaahi oo imika agteeda jooga, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waayo ceel tayo leh ayaa uu sameeyey. Marka waxaanu leenahay hablahaasi Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dariiqa jannada Ilaahay idinku fudaydiyo, caruurtiinna iyo idinka iyo ehelkiinna Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin barakeeyo.
Waa kaa maanta waa arkaysaanoo wixiinii khayrkiinni waa la taabtay.
Odayaasha deegaanka ayaa iyaguna xusay in ceelashani ay baahin weyn u qabeen, iyagoo islamarkaasina u mahadnaqay haweenka ugu soo deeqay qodista ceelashan.
Ilaa xalay iyo ilaa hadda imika taaganahay kol qura lagama bixin. Ummadda degaanka ee ballaadhan waxa u soo kordhay waxqabad weyn oon la qiyaasi karin. Midhaha iyo xasanaadkaana waxaa iska leh hablaha soo wakiishay Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Siirana ammaanada halkeegii buu gaadhsiiyey.
Waxaa weeye annagu dadkii soo guuray ee abaartu wadatay ee abaartu keentay baanu ahayn. Waxaa weeye si fiican oo sharaf leh ayaa naloo gacan qabta. Biyaha wax nalaga xigtaystay oo biyo nalaga xigtaystay ma jirto. Hablahaa biyaha soo saaray ee biyaha keenay waanu u ducaynay, Ilaahay jannada ha geeyo, innagana Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis dee hayna siiyo saadiqa.
Halkan sidaa arkayseen xoolo badan baa ka cabaya. Ceel baa halkan maanta laga dhagax dhigayaa, la rajaynayo inuu noqdo ceel ummadda oo dhan waraabiya oo dadku ay ka cabaan oo if iyo aakhiraba lagu liibaano. Biyuhu waa noloshii. Wajcalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa hablaha London jooga ee ceelkan soo diray oo iyagu ku bahoobay dalladda la yidhaahdo Bureeqa, oo runtii hablo badan oo khayr badan ah. Lacagtii aad soo dirteen ceelkeedii iminka ayaa la dhagax dhigayaa. Hablahaasi waxaa runtii lacagtii soo xawisho ka wakiil ahayd Fahiima Xaaji Siciid Axmed. Waxaan ugu ducaynaynaa meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo.
Anugu magacaygu waa Iid Qalonge, odayga magaaladanna waana ee ka guddoonshaha ceelkan maanta la dhagax dhigayo. Hablaha noo soo diray ee deeqdaa ummaddayadaa bakhtiyaysa gaadhsiiya yidhina aad baanu ugu mahadnaqaynaa oonu ugu ducaynaynaa. Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay haydiin geliyo.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey go-aankii golaha baarlamanka Somaliland ay ku ansixiyeen saldhigga militariga ee laga hirgelinayo magaalada Berbera.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si weyn u taageeray go-aanka saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ku yeelanaya Somaliland, isagoo hambalyana u diray golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ee ansixiyey heshiiskaasi oo uu ku tilmaamay heshiis caalamiya iyo waa cusub oo u baryay Somaliland.
Waxaan doonaya inaan bogaadiyo o hambalyeeyo madaxweynaha horumarka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagu dalkan ka ah madaxweyne, isagu keenay wax dalka horumar u ah, saldhiggii military isagu keenay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada golo qaran oo si mug leh oo aqlaabiyada u ansixiyey saldhigga uu madaxweynuhu keenay. Oo lagu mahadnaqaya runtii waa wax taariikhdu xusi doonto. Waxaan taageersanaya heshiiskaa saldhigga Imaaraadka ee labada gole ansixiyeen. Xildhibaanada labada gole waxay muujiyeen waxaan hore loo arag, waxay la dareen noqdeen shacabka Somaliland ee horumarka jecel. Mar labaad waan hambalyanaya runtii, aanan uga mahadnaqaynaa inay waajibaadka ka soo baxeen labadii gole qaran intii horumarka jeclayd ee ansixisay. Kuma runtii intaa uu ka sheegay runtii waxaan u aragnaa inay tahay ummadda Somaliland u aragtaa wanaagga jecel inuu meel kaga dhacay guddoomiyaha Cali. Wuxuu ka tirsanaa ururkii SNM, waxa uu ka ahaa waa la yaqaana SNM, aynu SNM waa la yaqaana, ku noqon maayo. Intii aynu soo noqonay 1991kii ama markii xisbiya ururada la samaystay, Cali wuxuu ka mid ahaa ururkii, wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Waan ognahay inuu ka tegay oo laga eriyey. Kamuu tegina, waa laga eriyey Kulmiye markii uu kala qoqoobay ee uu xumaan iyo cufti dhex dhigay Kulmiye ee laga eriyey. Wuxuu galay Udub, waa laga eriyey. Wuxuu soo galay markii dambe UCID. UCIDna waan ognay inuu kula jiray qaybin iyo culfi. Markii dambe Jamaal buu raacay, haddana Jamaal buu ka tego, waan ognay halka uu tegey. Iminkana Kulmiyuu jooga. Kulmiyana waxaan leenahay aan laga burburin xisbiga leenahay.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somalilandna waxay magaalada Hargeysa ay ka furtay kulan lagu lafagurayey siyaasadda dhalinyarada Somaliland.
Kulankan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa diiradda lagu saarayay sidii siyaasadii dhallinyarada ee jirtay 5-tii sano ee hore dib u habeyn loogu samayn lahaa loona horumarin lahaa, taasi oo la damacsan yahay in 5-ta sano ee soo socota lagu hago dhallinyarada Somaliland. Hay-adaha IOM iyo Mercy Corps ayaa gacan ka siinay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha arrintan, waxaana kulankani ka qayb qaadanaya xubno ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Maalinta berrina waa uu soo gabagaboobi doonaa. Agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabe iyo waxa uu sheegay in dhallinyarada Somaliland ay ku gadaaman yihiin duruufo siyaasadeed oo adag, loona baahan yahay buu yidhi in laga tashado sidii looga bixi lahaa.
Waynu ka wada warqabnaa dalkan Somaliland dadka ugu badan waa dhalinyaro. Waxaa jira duruufo waxa weye dhalinyarada iyo wadankan u gaara iyo miday dadka dunida kale iyo bani aadamka kale Ilaahay abuurayba la qabaan iyo kuwa gobolkaba. Marka waxaynu doonaynaa oo aynu rajo ka qabnaa inaynu arrintaa tallaabo qaadno kale insha Allah. Sababta loogu horreysiiyey saddex qaybood bay u qaybsan tahay. Waxa weeye dadka danaynaya siyaasadani oo waxa weeye dowladda ayaa kow ka ah iyo hay-adaheeda kala duwan. Waxaa laba ah waxa weeye wadanka Somaliland dhalinyarada iyagu iskood waxa weeye u madax bannaan ee ururada iyo organisationada waaweyn ee wadanka ka tirsan iyo private sectorka. Waxaa ka mid a dadka kale inala shaqeeya ee waxa weeye ururada, ee hay-adaha, ee kuwa waxa weeye heer gobol iyo kuwa heer caalamiyo isugu jira kuwa Qaramada Midoobeyba. Marka dadka saddexdaa qaybood baynu doonaynaa saddexdaba midba inaynu mar u qabano shir gobolada lagu qabto, marka dambena iyadoo laysu dhan yahay laba iyo saddex goorba laysu yimaado oo waxba laga wada hadlo, qolo waliba wixii ay soo jeedisay la keeno badka. Sidaana siyaasaddaasi ay noqoto midaynu ku horgeyno golayaasha dalka oo ay ansixin doonaan golaha wasiiradu.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha IOM iyo Mercy Corps ayaa ka waramay qorshaha lagu horumarinayo siyaasadda dhalinyarada Somaliland.
Marka waxaan rabnaa, waxaan isugu keennay, waxaa jiri doona dhowr kulamo kale oo soo socda. Mid wuxuu gaar u yahay dowladda keliya, waa kaan ku bilowna iminka. Waxaan ugu talagalnay kan inay isugu yimaadaan dowladda dhexdeeda, dhammaan wasaaradaha ay khuseyso oo shaqo ku leh dhalinyarada.
Runtii berigii hore caqabadaha dadka wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha kala waxyaalaha waxaa ka mid ahaa in aanan involve laga dhigin ama aanan lala socodsiinin wasaaradaha kale iyo hay-adahaba. Marka taasi inagoo dhammaantiin ka wada faa'iidaysanayna, waxaa la go'aansaday in maaragtay markan involve laga dhigo dadka kale si maaragtay waxqabadka dhalinyarta loo qabanayo ay uga muuqdaan national youth policy-ga.
Arrintani dib u eegista siyaasadda dhalinyarada Somaliland iyo horumarinteeda waxaa laga hirgelin doonaa gobolada Somaliland, taasi oo bilaha soo socda kulamo arrimahaasi ku saabsan lagu qaban doono, iyadoo oo ay safaro ugu bixi doonaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay-adaha IOM iyo Mercy Corps oo iskaashanaya. Sidaasina waxaa noo cadeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la gaarsiiyey deeq raashinaha loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen.
Mas-uuliyiinta hay-adda samafalka wadaniga ee loo soo gaabiyo SCDO ayaa bilowday qaybinta 40 booyadood oo biyo ah iyo deeq raashin oo ay ka faa'iidaysanayaan 450 qoys oo hay-adda ActionAid ay ku soo caawisay dadka abaartu haleeshay ee gobolka Sanaag. Waxaana maanta wejigii koowaad ee deeqdaasi la gaarsiiyey 60 qoys oo ka mid ah dadka abaartu barakicisay ee ku dhaqan deegaanka Dhabandhige ee koonfurta gobolka Sanaag. Munaasabadii qaybinta raashinkan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, mas-uuliyiin ka socday hay-adda ActionAid iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadii qaybinta deeqdan ka hadlay Maxamuud Sagaale oo ku hadlayay afka hay-adda SCDO iyo mas-uul ka socday hay-adda ActionAid.
Waxaynu joognaa tuulada Dhabandhige. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa, annagoo ah hay-adda Action Aid Somaliland iyo ururka wadaniga SCTO, raashin ka kooban 440 qoys oo goobtani ay leedahay 60 qoys oo ka mid ah.
Maaha markii ugu horreysay ActionAid ay gobolka markay qaybiso. Sanadka sanadkiisiba ayaad xasuusataa inaanu raashininta ku dhow aanu ka helnay. Maantana kolley hawshan waxay daba socotay uun abaartaa dalka saamaysay, gees ilaa gees saamaysay, bal inay ActionAid ay ka jawaabto iyadoo kaashanaysa ururada la shaqayso ee wadaniga ah.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadaasi qaybinta deeqdaasi ka hadlay ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey hay-adda ActionAid iyo CDO oo deeqda raashinkaa soo gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Ceerigaabo.
Hay-addan ActionAid iyo NGO-ga wadaniga ah SBO runtii mahad ballaaran baan u jeedinayna.
Sida tan dhulka kan ay iminka soo sheegteen 440 qoys, badi waa dhulkan waxba gaadhin.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdi Jimcaale Dirir oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag iyo xubno ku hadlayay afka guddiga deegaanka Dhabandhige.
Anigoo ka mida markaasi xubin ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol, waxaanu ka guddoomaynaa markaasi hay'adda Action Aid iyo ururkaasi wadaniga SCDO oo markaasi guddoomiye uu yahay Maxamuud Sagaale, taakulada runtii 440-ka qoysa.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulay oo isna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey baaxadda abaarta ka jirta gobolka Sanaag.
Gobolkani waa gobolkii abaartu ay ka bilaabatay, waa laysi soo gaadhay imika, ma odhanayno meelaan abaari ka jirin ma jirto, waa laysdhaadhaamaa weliba. Yacni waxaa imika loo diiwaan garaysan gobolka 5600 barakacyaala.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Hay-adda Munadaba Addacwa oo ay weeliyaan qaar ka mid ah haweenka ururka Gaaroodi ayaa deeq taakulan oo isku jirta timir iyo raashin waxay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu saameyn ee ku dhaqan degmooyinka Balli Mataan iyo Salaxley. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Khaalid, guddoomiyaha hay-adda Munadabatu Addacwa, waxaana uu sheegay in ay ugu talagaleen deeqdan 3000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanadani. Waxaa kaloo uu faahfaahiyey faa'iidada ay u leeyihiin deeqdan ay bixiyeen bulshada ku taabaalowday abaaraha ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubnaha ku hadlayay ururka Gaaroodi.
Halkan waxaanu ku sidnay deeq yar oo raashina oo xaqiiqatan aad u yar, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dhulka aad u fidsan iyo cidda ay gaadhay, Toon iyo tuulooyinka hoos yimaada, Salaxley oonu hadda joogno iyo tuulooyinka hoos yimaada, tiim lamaad oo u baxay iyaguna Ballimataan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Alxamdulilah, maanta Salaxley waxaanu ku qaybinay raashinkii loogu talagalay deegaamada dadka baahan ee Salaxley degan iyo dadka kusoo barakaxay. Waxaa kaloo aanu deeqdan wax ka gaadhsiinay iskuulka boardingkee Salaxley. Waxaa kaloo aad farxad weyn noogu ah in dhakhtarkii Salaxley deeqdan, cisbitaalkii Salaxley in wax laga gaadhsiin doono deeqdan oo ay isku soo dubarideen. Marka laga tago timirtan ay noo soo dhiibtay hay-adda Munadama Dacwa Islaamiya, waxaanu ku leenahay jazaakum Allahu alfa jazaa timirta aad walaalihiin yacni ugu soo deeqdeen. Waxaanu ka soo ururnay raashinkan hablaha Gaaroodi ee degan maxay magaalada Hargeysa, oo weliba 10% aan wax ka soo gurnay, iyo hablaha waxa aad iyo aad u mahadsan, Ilaahay ha ka jazaa'i mariye, hablaha Gaaroodi ee degan Gadar.
Waxaan halkan u sheegayaa qoladii Gadar ee mas-uulkana soo saartay, mas-uuliyaddii ayna saareen inaanu ka baxnay, raashinkii aanu lacagtii raashinkaanu siinayna halkaa lagu qaybinayo inuu yahay. Qolyaha Gadar waanu u mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Qolyaha kale ee Yurubta ku maqanee meel walba jooga, hablaha iyaga waxaanu leenahay dadkiina abaarta la qaybsada oo soo caawiya oo waxaad nagu soo hagaajinaysaa nagu soo hagaajiya.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shine ayaa waxa uu ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen hay-addani.
Garoodi hablaha maxaan ku dhahaa Soomaalida dhan way ka fiican yihiin, waa hablihii dhisay cusbitaalka. Aad baan idinka mahad celinayna raashinkaad maanta u keenteen. Aad baan idinka mahad celinayna maxaan ku dhahdaa inaad dadkiina og tihiin oo mar walba dhibaata jirtaba, mar walba dhibaata jirtaba aad kala soo qayb gashaan dhibaatada jirta. Hablaha reer Gadarna waan u mahadnaqaynaa.
Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo heer qaran ayaa deeq biyo ah u diray dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkaasi Togdheer.
Guddida abaaraha ee gobolka Togdheer oo kaashanaya guddida heer qaran iyo guddida booyadlayaasha ee Biyamaal ee magaalada Burco ayaa deeq biyaa u diray deegaanada ay ka jirto biyo-la-aanta iyo abaaraha ee gobolka Togdheer. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ka mida guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mida guddida Biyamaal ayaa sheegay in booyadahani ay si tabarucaada u caawin doonaan dadka jilicsan.
Waxaa runtii aad u mahad leh guddidan ama shirkaddan Biyamaal oo ah shirkad biyaha dhaamisa booyadlayaashii magaalada qayb ka mid ah, weliba aan dhammayn. Shirkad runtii iskaashatadani waxay caan ku tahay inay wax ka qayb qaadato biyodhaanka dadka loo samaynayo. Waa sidaa ay sheegeene, maaha markii koowaad, horaa halkan oo kale ay uga direen.
Halkan waxaanu ku haynaa, anigoo ku hadlaya magaca ururka booyadaha ee la yidhaaho Biyamaal, halkan waxaanu ka diraynaa baabuur aanu doonaynaa inaanu ku tabarucno, ugu tabarucno dadka dhibaatada iyo maxaan ku dhahay abaaraha. Baabuurtaasoo aanu isleenahay iminka 60 iyo 50 inta u dhaxaysa ayaa noo diyaara.
Halkan waxaan ka qaadanaa beeyo tabarucaada. Biyahan biyaha hore waanuu qaadnay, insha Allah. Iminkana dee mar haddii aan dee roobdiinoo dadkii iyo jilicsanaanta iyo haraadka sii jiro, waxaan isla garanay inaan biyaha qaadno oo dadkayga u naxariisano.
Ilhaan Maxamed Jaamac oo ka mida guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa iyaguna cid kastoo wax tari karta dadkani jilicsan ugu baaqay inay u sameeyaan gurmad.
Maanta si gaara ayay u suntan tahay. Markaan kan waxaan kaloo doonaya inaan halka ka sheego, horta urur guddida qaranka iyo guddida gobolladu waxay iska kaashadeen doorkan in degmo waliba iswaraabiso. Burco qura maaha, Caynabay ka socotaa, Garadag bay ka socotaa, Ceelafweyn bay ka socotaa, Ceergaabay ka socotaa. In alle intii aynu biyo u dhaamin jirnay, waxaa la doonayaa inay degmo waliba isu gurmato, maanta iyadu iswaraabiso. Degmadan Burco degmooyinka kale wayna ka ballaaran tahay, wayna ka haraad badan tahay. Booyadaha halkan taagani rubcna kagama filla.
Aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gaadiidkooda iyo ehelkooda uu maaragtay ku ilaaliyo, ku xafido ayaynu maaragtay ugu ducaynaynaa. Dhammaanna sidaasoo kale aan cid kasta oo isku xidhan, urur hadday tahay iyo hadday ganacsato tahayba, inaan laga daalin arrintan. Maalin kasta waa mux taagan. Haddaad shalay ka bixisay, maantana waa laguu baahan yahay. Haddaad maanta bixisay, berrina waa laguu baahan yahay.
Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyayaasheeda kala duwan ee ku sugan gobolada dalkuna waxaa ku jira.
Guddiga abaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta waxay kala direen deeq booyado biyaa, kuwaasoo ay ku deeqeen booyadleyda kala duwan ee gobolka Saraar. Deeqdan biyaha ayaa waxaa loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Waxaana munaasabadii deeqdaasi biyaha lagu kala dirayay goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Saraar Kabtan Shiine Cali Guuleed. Waxaana mas-uuliyiintani dhammaantoodba ay si weyn ugu mahadnaqeen milkiilayaasha booyadleyda kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaas oo iyagu maanta sameeyey ficil aad u wanaagsan, kaas ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka bini'aadanimo ee biyaha lagu gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkan ku nool.
Maanta halkan waxaanu runtii isugu nimi markay dhacday dee abaar adagi markay dhacday ayaa dadku kala hadhaa. Muddo ayaa loo dhaaminayay dadka iyo dunyadaba. Markaa waxaa dhacay iminka inay kala go'een biyihii, xoolihii iyo dadkii ku noolaa ee dadkeenna ahaa waxay iminka qatan yihiin muddo 14 casho ku dhow ayay sii qatan yihiin oo aan biyo loo geynin. Markaa dadka hantiilayaasha ee booyadaha iyo gaadiidka biyaha qaada ee marmarna dee ugu dhaamin jiray sadaqada, marna dee waxoogaaga lahelo la siin jiray, maanta waxay qaateen go'aanah wanaagsan oo ah inay dadka u dhaamiyaan. Qof kastoo ka mid ihi oo muxsin ahoo gaadhay lihi wuxuu ballan qaaday inuu ugu yaraan 3 loodh qaado, ka ugu yaraanna 2 loodh qaado oo la gaadhsiiyo gurmud biyo dadka. Waxaannu kaloo haddaan nahay guddiga abaaraha ku wacyigelinaynaa dhammaan dadka gaadiid kale ee gobolkan ee biyaha dhaamiya ee marka lacaguhu yimaadaan ama hay-adaha keeneen ama xukuumaddu ha keento ama guddiga abaaruhu ha keeno biyaha qaada, waxaannu maanta u sheegaynaa qof kasta oo hantiila ah oo gaadiidka biyaha qaada leh inaannu ku waajibinnay inuu 2 boodoodoo biyaha qaado, ugu yaraan 2 boodood qaada.
Waxaan le booyadana waxaan leeyahay raggale Ilaahay xasanaad hayn siiyo, khayr hayn siiyo. Darawaliinta shaqaynaysana Ilaahay xoogga iyo xiniyaha iyo xaway iyo qofka Ilaahay idin barakeeyo idinkana. Waayo dee idinkuna waxa ku jirta dee maanta idinkuna yoon ma lihidin oo berri yoon ma lihidin oo saa dambe yoon ma lihidin, dee waa sadaqaysateen ilaa idinkuna xooggiina waa sadaqaysateen. Ilaahay idinka u barkeeyo barakeeyo lacagta ee haddana sadaqaystay isna Ilaahay xoogga ha u barakeeyo xoolaaba. Annaguna waxaanu leenahay waar kaam kastow iska bixi $1 inta wax laga helayo oo gurmud baa lagu maqan yahay.
Maanta oo kalena maaha maalin la wada hadlo, waa maalintii nin kasta oo shilin haya iyo nin kastaoo gaadiid haya iyo nin kastaaba uu dadaalka ku jiro. Ilmaadeerayaalow, ninkii gaadha hayow, waa og tihiin dadkeennii siduu yahay, ha la shaqeeyo. Guddida abaara xoogaa baan miidaqaan inay cabanayaane, waan iska daaya cabashada maalintii maaha. Waar saara baabuurta gaadiidka, nin walbaba ninkii gaadi hayowsa oo nin walbaba shidaalkaaga iyo waxaaga isu qab. Waar dadkeennii haddaad halkaa marto waa la muraaldilacaya. Waxa weeye kii iminka diida, annagu run markaanu idiin sheegno ma laha gaadiidka maanta waxaa le qarankaa leh, ummaddaa leh. Ninkii diidaa shaqaynba maayo iyo waxyeel ceelkaa dhaamiyo.
Maanta booyadaha halkaa safanay u diyaarka u yihiin, inta kale maqanina ha u yimaadeen oo ha u dhaamiyeen dadka, oo dadka waa la doogayaa. Maanta oo kale waa maalintii la kala hadhi jiray weeye.
War dadka lacagta xitaa marka aayad tan iska daatana waa bilaashkaad ku dhaaminayso mooye, ta kale lacaguna sugine, lacag waad heli doontaa. Lowrka kolleyba shubo dadku yuu baktiin. Marna dadka maanta waxaan farayaa booyadaha dadka inay soo doojiyaan. Bil iyo laba hadhae in badan baa wadeene. Waar intaa hadhayna lacagtaba waa helaysaane, qortoo lacagtana qortoo. Haddii aad dadka de xoolu ka madhaan annagaa idin siin doonee. Waar dadka ha baktiinina, ku sii daayo biyaha dadka oo dadka hala soo doojiyo oo hala dadaalo oo aanu isu naxariisanno. Oo maanta raggaa gurmadee gurmadkaa ducada oo ka heshaan lacagtaa maanta aad bixiseen mid laban laabaa helaysaan oo ka badan aakhira iftiinkaba. Idinkoo aan ogeyn bay jeebka idinku soo dhacaysaa ifkaba, aakhirana dee hadalkeedaba daa. Waa waxaa helaysaan oo aan hubo ninka qof miskiina caawiya wuu helayaa ee yaanu weligiis odhan, xitaa ifka wuu ku helayaa. Markaa dhaqaaqdaabaa lacagtii meel kale lagaaga soo shubaya. Ilmaada rayaalow, ilmaada rayaalow, waa mahadsantiin raggiinaa shaqeeyey. Ragga aanu sugaynowna dee soo dadaaloo kaalaya.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, odayaasha dalkaasi ku dhaqan ayaa hambaliyeeyey islamarkaasina soo dhoweeyey ansixintii la ansixiyey heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay dalka Imaaraadka iyo in saldhig military laga siiyey magaalada Berbera. Heshiiskaas oo dhinacyo badan laga eegay ayaa ah ku faa'iido weyn u ah qaranka Somaliland, islamarkaasina manfac fara badan dalka soo kordhin doona. Haddaba dadka oo hambalyeynaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo aan hambalyo aan la soo koobi karin iyo bogaadin u dirayaa labada aqal ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan ku hambalyaynayaa go'aanka ay qaateen ee kaga gaadheen dekedda iyo airportka la siinayo Imaaraadka ah. Waxaan leeyahay waa inoo dan, waa danteennii, waa tii jamhuuriyadda, waa tii dadka, waa tii shacabka. Waxaan leeyahay Ilaahay had ka jasaa'id siiyo sidaa dalka ugu shaqaynaysaan labada gole. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lahaa go'aanka koowaad. Madaxweyne, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waxaan kaga baxayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay si toosa oo bareedha oo aan caadifadi ku jirin ay u taageeraan go'aanka labada gole.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu madaxweynaha qaranku keenay golayaasha labada gole ee looga taliyo Somaliland, kaasoo ahaa mid loo baahnaa. Waxaana loo baahan yahay wixii danta dadka iyo danta dalkeenna iyo danta carruurteenna ay ku jirto in sidaasoo kale go'aankaa loo qaato. Waxaanaan filayaa haddii sidaasoo kale loo wada qaatay inaan waxbay naga xumaadeen. Waxaan leeyahay sidaa ku wada, waxaad noqotaan guurtiidii jirta iyo baarlamaankii jira noqda baan leeyahay.
Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinaya go'aankii geesinimada lahaa ee ku dhiirashada lahaa ee horumarka lahaa ee wanaagga lahaa ee ay gaadheen ay ansixiyeen. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu hambalyaynayaa. Waana masiirkii ummadda, waa horumar, waa guul, waa wax wanaagsan oo dadka u soo kordhay. Iyada taa iyo kuwii horeba wax dadka u soo kordhay oo wanaagsan weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa labada gole iyo dhammaanba wax allaah wixii taageeraba waan hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tii aynu ku guulaysano ee aynu guul ka gaadhnay, aynu gobonnimo iyo horumar iyo aqoonsi ka gaadhnay in Ilaahay inoo ka dhigo. Dadka diidanna waxaan leedahay oo aan adib idinka ilaahay cambaaraynaya kuwii diidanaa ee ka soo horjeeday horumarka dalka iyo horumarka dadka dhammaanba wixii ka soo horjeedanayana waan cambaaraynayaa. Waan aad iyo aad baan u hambalyaynaya labada gole iyo haddii idinkeeda leeyahay golaha guurtida, golaha baarlamaanka, xukuumadda dhammaanteedba aad iyo aad baan u hambalyaynaya iyo dhammaanba shacabka Somaliland.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Jumhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, mudane mudane iyo marwaba. Waxaan soo dhoweynayaa horumarka iyo wanaagga ay ku tallaabsatay Jumhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halka kan dee raggii iga horreeyey baa Dee hambalyooyinkii iga wada qaatay. Waxaanse idin tusaalaynayaa oo aan leeyahay, teer iyo 60kii madaxweynuhu wuxuu idinku yidhi: "War markanu gaalada idiin keennana waa yaacaysaan, markanu muslimka idiin keennana waa yaacaysaan." Kuwa dadka hadalka xunxun u soo dhiibow, waxaanu idin leenahay, waxaad tidhaahdeen haddii batroolka la soo saaro xiniyaha idin dheeraanaya, ka yaaca. Markaasaa shirkaddii erideen. War maxay Sacuudiga u dhaadheeraan waayeen? Maxay Sacuudiga?
Waa Jamaal Cabdi Ibraahim iyo Dalmar Foosi, muqbaayaha qaranka Somaliland, wararka Yurub.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.